Nafta nagaa, nafta nagaa aaway? Nimankii idin ducaynaya, cawska afka idin gelgelinaya aaway? Oo fooxa shiday oo gaalada ahaa oo aamiin ka daba lahaydeen, gaalo jecel inta Soomaali ka carareenay gun u galeen. Haddaad gaal aadayso, gaalkii caddaa Ingiriiskaa ku diiday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa maanta, rabaa inaan wax ka dhaho go-aanka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ee xaaladda Etoobiya iyo ciidamada UNSOM oo laga reebay beesha caalamka. Waan soo dhoweynayaa marka hore inaan Etoobiya dhexdayada wax shaqaa ka qaban, waan soo dhoweynayaa, waayo annaga waa naga dagaal badan yihiin, waana naga dhibaato badan yihiin, wayna isku baabeen, ciidamo sheeyana ma jiraan. Annaga Etoobiya waxba ma noo qabanaysa, inay na dhex timaadana ma rabo. Waxaanse la yaabanahay kala hadalka ninkan la taliyaha ammaanka qaranka la dhaho oo dhahaya processkaas waa processkii hore, safiirkaa ka wakiila. War waxaan isku feerayaacaya oo Xasan Shiikow, dadkan Xasan Shiikow, bakti xalaal ma noqdo. Baktigu waa bakti, neef baktiyey lama bireeyo, naftu waa ka baxday, xaaraan weeye, lama cuno hilibkiisa. Waxaa bakti ah naf laga doono Etoobiya. Waxaanaan kugu taageerayn, kuguna raacayn, kugulana diriri doonaa taageerada Etoobiya. Waa ogahay aniga inaad Etoobiya dhinac ka tahay oo dhinac ka rabto, maxaa yeelay Cali Maxamed Geediyaad bilada ku taxaysa oo keenay Muqdisho Etoobiya. Waxaa weeye Etoobiya ma soo dhowaysanayno. Haddana nin axmaq ahaa xukuma oon caqli badnayn, xoola ah, u dhameeyey qarankii Etoobiya la dhihi jiray, dadkiisii eber isaga dhigay, colaad aan weligeed ka dhicin ka sameeyey. Saddex qolaa u badan isma aaminayaan. Tigre aamini maa Amxaaro, Amxaara Tigre aamini mee, Oromo aamini maayaan, oo hadday soo kaceen oo geegi maryaday wixii laigu samayn jiraan ka aarsanahay leeyihiin. Oromadii midaan Oromadii rabin baa xakuma oo ay leeyihiin waa lijoji Mingiste, waa carruurta dowladda. Carruurta dowladda waxaa leeyahay ilmaha aabbaha aan lahayn, saas abeeya ahaa ku soo koray. Waxaasay meesha ka jira. War adeerow, iska daa nimankan jacaylkooda, faraha kala bax, kana ruqsey aad leedahay la taliya amniyo iya hadda cayri canugana afa guduudan weligii ammaana shuqulkuma lehe, mana arage meel ammaan joogana ma arkin. Muxuu kaala talinaya? Maba yaqaan ammaane. Ka eri shaqada. Maxaa yeelay dowladdii oon hadlina isagoo hadlaya oo saxaafad ku cararaya, war siinaya oo uu leeyahay weli dowladdu kafiirsiya ku jirtaa, warka warkii hore waay. Annaga Etoobiya dalka ka baxdaan rabnaa. Annaga Etoobiya oo dalka ka baxdaan rabnaa. Ciidamada Soomaaliya Etoobiya oo dalka ka baxay rabaan. Ciidamada Soomaaliyeed ku shaqay maayaan Etoobiya joogta. Ka hor imaada. Aawe askarta laga laayay, askarta oo Doolow looga dilay? Ka hor imaada. Xasan Mudane Odowaa si toosa u mucaarada Xasan iyo siyaasaddiisa. Haddii ciidamada Etoobiya lagu hayo Soomaaliya, way baxayaan, way baxayaan. Heshiiskii Turkiga waxaa naga quseeya Etoobiya inaan isnabadgelinno hadday ogoshaha wey. War ma ninkaan dhahaya ma baxayno, ammaanka anaga ku jira? Aadaan ugu xumaha arrintaasayto. Waxaa weeye waa bahdil aada u xun. Waxaan arkayey Somaliland oo gubaya calankii Etoobiya, calankii Etoobiya Isaaq gubayaan arkay. Tan dambaa daran, tan dambe ayaa daran. Ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqnogo, tan dambaa daran oo idiin soo socota. Maxay tahay? Hargeysa waxaa galay mingad harooji. Mingad harooji waa taqaan soo maa? Qaadka aad aada u cuntaan Etoobiyaanka waxaa lagu keeni jiray dameer. Haroojiyaa la yidhaha. Harageysa, Harageysa, waxyaaba aan iskala socona, geyse iyo geyday, geysay iyo geyday iyo waxaas iyo gee iyo waa iskala soconnaa luqadda. Marka Harageysa, hara geysa, dameerkii geeyey meeshii dameeruhu qaadka ku rogi jireenay ahayd bay leeyihiin. Annagaana iskale Harageysa, Oramadaa leh, ama baalka ku hayso ama dabada ku hayso. Haddana adiga iyo nimanka la yidhaha New Booliska Waxay u hilinayaan Liyu Booliska. Daas waay Liyu Boolisku Soomaali bay u dilayaan, ninkay rabaanay u dirayaan, meeshay rabaanay u dirayaan. Maxaa kaa khuseeya adiga? Ma iska leh ya Oromadaa iska leh Liyu Booliska. Marka bilaashaad u gubaysaaye, waxaa kuu soo socota Hargeysa in lagaa qaato oo ay magaalo Oromo noqoto. Taariikhdaa la isku dhexlaya. Annaga hangoolan faraha ka gelinay, waa diidnay. Gaalkacyaan leenahay dheheen, gaaluhu annagoo ahaa oo Oromo ahaa gaalle. Annaguna ma nidhi ma Abgaal iyo Gaal Jecel ma Soomaalina arag, ragga geelalahay ahaayeen baan nidhi. Indhahaan faraha iska gelina Xamar. Kuwa saraakiilaan ugula dooday Gaalkacyo inay ayagu leeyihiin. May, annaguna waxaan leenahaan nidhi annagaaba gaalba, gaalka waa geela, meeshii geel daaqo annagaa iska leh. Ma annagana waa annagaa inka geel badan, geela waa inka geel badannahay, geela annagaa iskale. Gaal jeclaan leenahay, qabiilaad gaal Abgaalaan leenahay, dadka abkii geela, gaal geel jecelkii. Marka adinka haddeer aad gubaysaan calankii Oromada, soo maaha? Ya nafta nagaa, nafta nagaa aaway nimankii idin ducaynaya, cawska afka idin gelgelinaya aaway, oo fooxa shiday oo gaalada ahaa oo aamiin ka daba lahaydeen? Adoogin iyo awogin alla cadaab. Gaalo jecel inta Soomaali ka carareenay gun u galeen. Haddaad gaal aadaysa, gaalkii caddaa Ingiriiskaa ku diiday, markaasaad waxaad gaalnimo biday oo adna ku geysay, say kuu waday kansar kugu dhac, kansar ugu dhacay tiri. Maxaa u horo cimriga? Cigaal waa dhintay, Cigaalaa markii hore adduunka tusay. Waxa weeye in oo muxuu ahaaye aada Oromo keentaan, Soomaaliyana nacdaan adinkoo jiida Oromo. Maxaa u gubaysaan calanka? Intaa haddaan ku gudba, waxaan leeyahay kuwa dagaalamaya oo dagaalka isku wada, war nafta Alla inka qaad oo iska dhinta ee dagaalka joojiya. Balaaya Allaha inku rida ee kolleyba culummo ma lihidin idan la hadasha, caaqiliin ma lihidin. War Ilahay wuxuu yidhi baa leeyahay, war mooydnaan lahayn reer hebelow rijaal, rijaal, hal rijaal mausan ku jirin. Hadda ma leh, ma leh, hal rijaal kuma jiro qabaa'ilka Soomaaliyeed. Meel cilaa bay isku dilayaan, waxay ku dirirayaan lama arko, naftay iska qaadayaan, xabad bay isla dhacayaan. Ilaahay iimaanka idan geli, Ilahu iimaanka geli. Kuwa kan waxay ku dirirayaan lama yaqaan, wax ka dhexeeya lama yaqaan. Maliilkas iyo sacadaa kala guuraya weligood iyo allahood. Xaafaa u yar waxay dhaleen, Xaafa, Xaaf, Xaaf. Waraawo odaygii Xaafaha ma maqla warkiisa. Aawe madaxweynihii Xaaf oo leelkasan dhaleen, sacadna dhalay? War adigii da'daadu inta is urursataan dhex gala dadkan oo la hadla. Oo waxaan 100 sheeraa Gelinsoor loo fadhiistay, Gaalkacyaan loo fadhiistay nabad. Puntland ma hadli karto, lama hadli karaan. Oo haddii la hadlaan Puntland, Leelkas aad ula hadlaan, way xanaaqayaan. Leelkastu waxaa waaye waa haddii qabiilku tuhmaya in laga badan yahay, inkaar waaye, waa halis waaye. Adeerayaalo, dagaalkan joojiya, iska daaya. Adinkaa abti isu ah, habaryar isu ah, eedda isu ah. Haddaad isdayn weydaan, soo maha, si fiican isu dila. Laakiin waxaa bareego, waxaa codsi naga ah, Facebookka ha soo dhiginina raqdiinna aad iyo aad, oo ha tusinina Netanyahu iyo wixii lamida. Yuhuudda ha tusinina raqdan, raqdiina ha tusinina, iyo Nasaarada ha tusinina raqdiina, oo meydka ha soo bandhiginina. Kuwa inta habartood dilaan lacagaa lagu helahay maqleen telefoonka hooyadooda, inta madaxa jaraan ay bandhigayaan. Aasuu ku leeyahay hooyadiisu xanaaq u dilay. Qolada TikToka iyo waxaas ha soo dhigina yaqa. Waxaa waaye isdila, maqalka maqal ha nagu ahaato inaa intaa iska disheen, laakiin hana tusinina. Waxaan ku soo gabagabinayaa, dowladdu nimankii habraha ayay qabqabanay. Nimankii laba mid Shabaab bay u galeen, way fakadeen, Shabaab bay aadeen. Meeshaan Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal waxaa u dhexeeya Ceel Dheere Buraale, xaggana buurta Gudana ka xigto, Xawaadlaa degan. Ceel Dheere Buraale wax ka cabaan baa markay nabad tahay. Inta Mahadayo waaye, inta kale Cadala waaye xaggiisa. Meeshaas ma ku faka karaan, meel meeshaas kuma faka karaan Shabaab. Xagga galbeedka ugu dhow baan u qabaa dhinacaan, mana aadin Shabaab oo raggii Shabaab la diriraa ku jira markii hore. Nimankii waxaa waaye meeshay ku jiraan meer tuugay ku dhex jiraan iyo hawdka. Nimankii hala soo qabto, Waxaana u roon ayaga ruuxooda inay dowladda isu dhiibaan. Maxaa yeelay saddex ay mid tegaysaa, saddexdooda midkay tagtana waa faa'iidadooda. Ninku hadduu wax dilo, inuu ninkuu dilay intuu nool yahoon sanka neefta laga jarin inuu u taga fiican oo aado oo yidhaahdo qasqaastaas ha laga guto. Saddexay mid noqonaysaa: in la cafiyo asaga dhanba oo qolada qasqaasta lahayd iska cafiyaan, iyo in magtii laga qaato, iyo in la dilo oo laga qasqaasto. Saddexduba faa'iiday u taha asaga. Maxaa yeelay adigoo ku raran wixii oo korka kaa saaran yihiin dhiiggii, haddaad aakhire la aado, aradeer meel Xasan Shiikh iyo Abgaal iyo Shuute ka awood badan iyo waxaa sheeg iyo Shabaab ka awood badan oo aan laga baxsan karin oo aan dariiq loo baxsaday iyo geed hoosta laga gala aan lahayn baa kaa horeysa. Waa Ilaahay hortiise, ma garatay? Cadaabtu qabriga kaaga bilaabanaysaa ilaa yowmal qiyaama waa kugu soconaysaa. Maalinta qiyaamana Ilahay baa lagu hortaagaya, bidixdaa lagaa tuuraya, asaa naarta lagu gelinaya. Maxaa yeelay dhiig islaamiyada korka kaa saaran. Haddii lagaa cafiyo laakiin ama lagaa guto, waxaa weeye adoo li baraha tegaysaa oo aan waxay ku rarnayn. Adduunyaduna waa maalmaba joogisteedu ayadu. Adduunyadu sal adag ma leh, safar baan ku wadannahay, berrina waa ka soconnaa, waana nala sugayaa, siraadna waa la marayaa, su'aalna waa dambaysaa. Maxaa ku falaysaa adduunka marka haddaad haddeer ciil u disha ama lagula teliyo qabiil u dil lagu yidhi, niman askara Xawaadlo waayee dil lagu yidhi, adeer waa lagu shaqaystay, tareenkaas waa gudbay, adigu yaambadii wax lagu falaa tahay, beertiina ma lihid. Marka isu soo dhiibay inta goor goor tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.